Inaabib iyo xildhibaanka kale waxaa ku hadlay ina Maydhane ee kule, maxaan ku dhahay, xildhibaanka idinka Isaaqana inuu calanka Yuhuudda qaato, kan kalena, maxaan ku dhahay, calankan kan kala qaato. Calanka kaliya kuu soo dhibay Soomaaliya kuu soo dhibto, kii Awdal State ee tuugga haba la soo qaadan kari weydi, kii Soomaaliya soo qaadan kari weydi. Laba munaafaq oo, maxaan ku idhahda, dembi cad lagu hayo oo xaasaanada laga qaadan waabaata.
Ugaas Mideeye oo weerar afkaa ku qaaday labada xildhibaan ee In Abiib iyo Cali Xamuud, kuwaas oo maalinnimadii shalay un magaalada Boorama ka hadlay, iyaga oo si cunfi ku jiro u gubaabiyey shacbiga reer Awdal. Labadan xildhibaan ayaa u hadlay si caadifadaysan oo iska hor keeni karta xukuumadda iyo shacbiga reer Awdal, waxaana ka mid ahaa khudbadahoodii ay halkaas ka jeediyeen.
Kuu damqanayaa lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, si aad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan.
Idinka Isaaqana inuu calanka Yuhuudda qaato, kan kalena, maxaan ku dhaha, calankan kan kala qaato. Calanka kaliya kuu soo dhibay Soomaaliya kuu soo dhibto, kii Awdal State ee tuugga haba la soo qaadan kari weydi, kii Soomaaliya soo qaadan kari weydi. Laba munaafaq oo, maxaan ku idhahda, dembi cad lagu hayo oo xaasaanada laga qaadan waabaata. Diina Islaam baan ku dhaartay, hadday dowladda ku ciri ka qaadi xaasaanada, baarlamanka sharci caqaylili mee aabbaha iyo meesha laydinka keenay iyo asalkiina wase shalay Musabixi ku haysatay markuu ninkaas waa huwan, waa ninka ina Jabuutaaba ka dambeeya ina Inaabib. Haa, caalanka Falastiin shalay maxaad ugu hadli weyday? Markii Falastiin ay doqonay maxaad uga hadli weyday? Maxaa ictiraafka Somaliland ku beegay? Waxaad ku beegaysaa caalankii stateka la soo bixi kara weyday, kii Soomaaliya la soo bixi kara weyday. Waa in laydin xidhaa, waa in dowladdu awood yeelataa, waa in ciidanku awood yeeshaa. Nimankaa waa in xaasanaada laga qaadaa, lana xidhaa waddanka.
Ugaas Mideeye oo xukuumadda Cirro ugu baaqay inay labadan xildhibaan xasaanada kala laabtaan, maadaamay shacbiga iyo xukuumadda iska horkeenayaan, nacaybna ay dhex dhigayaan. Adigu haddii aad dhegaysatay khudbaddii labadan xildhibaan, midkee ayaad isleedahay si cunfiriyeed ku jirto ayuu u hadlay amaba u gubaabiyey shacbiga reer Awdal? Jacaylka baas ee la sheega dadka miyuu carruureeyaa mise naxariista ka tan badata? Dhaawac kastana wuu u nuglaadaa, ilaa sida tani waa biyo dhaca. Bal ila dhegayso lejankan ka warramaya dhacdooyinkii jacaylka baas la soo maray. Ulahaa jacayl dartii roob iyo hayaanan dareemayn qoyaankiisa, waaba boodherigii labaad ninkani. Bal ila dhegayso warkiisan oo aad u dhuux, kadibna fikradaada iyo waxaad ka dhuuxday hadalkiisa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Niyo jacaylku wuu dhibaato badan yahay. Qayrkaa buu kaa reebayaa, qayrkaana wuu ku kormariyaa. Hadduu kuu hirgalo qofkaad jeceshay, waxa laga yaabaa inay noloshaada wax ay iska bedelaan, dee wixii aad jeclayd baad heshay. Laakiinse haddii aad weydu, dhibaato leey.
Aduu ma ku guulaysato, ma ku hirgashay jacaylkaaga?
Aniga jacaylkaygu wallaahi haa, waqti dheer bay laakiinse igu qaadatay, ilaa dhowr iyo 20 sannadood meelaha.
Kama gabadhaad raadinayso dee macnaha jacaylkii kaa diiday mise xaalad baa jirtay idin dhexaysa?
Maye, ni dee waddanku markan aanu gabadha jeclaaday dhallinyaraan ahaa, Hargeysaan deganayn. Markaa gabadhiina waxbay baranaysay, anuguna iska shaqaysanayay. Markaa correction bay igu yara xidhay markii hore oo iskuul aan dhammeeyey alalag. Markii dambe aan dee arrinkii aan u gadadegi laana, Hargeysa baa laga qaxay. Markaa laba qaaradood baan kala tagnay, laba dhul. Markaa dee in badan ayaanu dabeetana israadinaynay oo dee markuu qofku amba Jabuuti oo kala tago, adiguna aad tagto Xamar oo kale amba Afrikadaa kalaba, dee dhib bay leedahay sidaad qofkii markaa warwar badan buu leeyahay, dhibaato badan. Waxa laga yaabaa waxaad gacanta ku haysa inaad ilowdaba. Jacaylku waa dhib buu leeyahay.
Markaa ugu dambeyn laakiin waad ku guulaysa.
Markaa buug waaban isla aad ka qortido. Haddana niyo waan ka daayey buuggii, waan iska daayey. Aniga marxaladdu ila soo maray bahalkaas, xitaa isagoo roobna hayo oo roobka xitaa ma dareemi kartid. Haddaad gabadhaad jeceshay aa wada joogtaan, roob soo daato ma dareemi kartid. Markaan gurigayga tegey aan seexan jiray Nayub Hargeysa, aan meesha roobka nagu lahana qudhac dheer bay ahayd, meel qudhacyale oo qudhacley qudhac bay lahaan jirtay, qudhac dheer waxay kula baxday, qudhac bay lahaan jirtay. Ayaanu geed yaroo qudhaca iska hoos fadhinay. Markaan Nayub Hargeysa tegey, ina galashadiisa xaafadda iyadoo ah maqsinkan seexanayaan, sariirtaydii saa ugu shiibsaday ayaa waan qoyanayba, intaa maan dareemin. Dee ka warran?
Wallahi waxaas axya jacayl buu ahay.
Haa, yaa Jacaylku markaa dhibna uu leeyahay, dheefna uu leeyahay.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Markaa haddan nin salaam.
Insha Allah, aad
Waad ila heshay maanta.
Aad iyo aad.